Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxaqiiqa xalqadan waxaa la yidhaahdaa Canjeel Tolowa. Waa markii Sayid Maxamed Cabdallah Xasan inqilaabku ku dhacay, kadibna u fashilmay. Sayidku wuxuu yidhi: "Saka lagu rid reer Samatar Khalaf seege taladii, si jidhaan yobay noqdeen zaanigoo kale eh, subeeray noqdeen wiilashaan saakulayn jiray." Waa Maxamed Subeer. Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadaydii, kolkaan anigu saafi u noqday yay sir ila dooneene, saaxiibkaan yeeshaaba waa sayma lagu reeb. Waxaa ku jiray tuduc yar oo uu markaa qoryo u tirinayo. Wuxuu yidhi: "Nin kaleba salaaf." Salaaf waa kelmad Carabiya, waa ayaamaahi. "Salaaf hayla galo sannadan ceebeede, sugi maynin qoryow inuu siiqya ii tumiye." Inqilaabku raggii diyaarinayay buu ahaa. Inqilaabkii waa fashilmay. Nin la oran jiray oo khusuusidii buu ka mid ahaa ninkani, Faarax Maxamuud Sugulle, laguna naaneysi jiray Faarax Dacay, oo bahra sama ah. Si kale ku garan maysaane, waa ina xaabsaday awowgii. Ayaa khusuusigii markii la tashanayay wuxuu yidhi: "Horta maxaa isu keenkeen? Sidee baynu isugu nimi? Waxa inaga dhexeeya oo isu keenkeenay maxay yihiin?" Markaasaa la yidhi: "Diinta." De wuxuu yidhi: "Haddaad diintii durteen oo inqilaab la sameeyuu fashilmay, dee ina kala kaxaya. Fantashiruu fi lardi wa abtaquu min fadli illaah." Wixii maanta dhacay horta waa canjeel talawaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, teeramkii hore ee uu Xasan Sheikh madaxweynaha ahaa, ummadda waxaan xusuusinayaa inuu afkiisa ka yidhi: "Aniga dastuurkani idabri maayo." Waxaa ka soo gaadhay teendhadii iyo electionkii. Maanta afartii cutub ee isu keen hayay hadduu jeebka gashaday, waa la kala dhaqaaqay. Nin walbana go'iisii iyo bacdiisii buu qaatay. Anigu ma dhoweyn goortaan go'da iyo bacda qaatay. Haddii ay kala dhaqaaqday caawa, siday isugu iman doonto maaqaan, halkay ku kulmi doonto maaqaan, siday Muqdisho caasimad u noqon doontana maaqaan. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ah ayaan ku dhaafayaa. Dastuur la bedelay ma jiree, afartii cutub ee siyaasadda ee aanu ka keennay Carta, ee aanu ka keennin Kenya, unbaa madaxweynuhu u arkay inaanay maslaxad ugu jirin, ama batrool ha la soo saaro, ama hase heshiisyo caalamiya ha galo, ama building block isaga lagu shirqoolay ha noqoto. Sifini Faransiiska sivini baa la yidhahdaa. Way kala tagtay. Allow urubixi. Alxaqiiqa rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxaqiiqa xalqadan waxaa la yidhaahdaa Canjeel Tolowa. Waa markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inqilaabku ku dhacay, kadibna u fashilmay. Sayidku wuxuu yidhi: saka lagu rid reer Samatar Khalaf seege taladii, sijidhaan yobay noqdeen zaanigoo kale ee subeeray noqdeen wiilashaan saakulayn jiray. Waa Maxamed Subeer. Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadaydii, kolkaan anigu saafi u noqday yay sir ila dooneene, saaxiibkaan yeeshaaba waa sayma lagu reeb. Waxaa ku jiray tuduc yar oo uu markaa qoryo u tirinayo. Wuxuu yidhi: nin kaleba salaaf, salaaf waa kelmad carabiya, waa ayaamaahi, salaaf hayla galo sannadan ceebeede, sugi maynin qoryow inuu siiqya ii tumiye. Inqilaabku raggii diyaarinayay buu ahaa. Inqilaabkii waa fashilmay. Nin la oran jiray oo khusuusidii buu ka mid ahaa ninkani, Faarax Maxamuud Sugulle, laguna naaneysi jiray Faarax Dacay, oo bahra sama ah. Si kale ku garan maysaane, waa ina xaabsaday awowgii. Ayaa khusuusigii markii la tashanayay wuxuu yidhi: horta maxaa isu keenkeen? Sidee baynu isugu nimi? Waxaa inaga dhexeeya oo isu keenkeenay maxay yihiin? Markaasaa la yidhi diinta. De wuxuu yidhi: haddaad diintii durteen oo inqilaab la sameeyuu fashilmay, dee ina kala kaxaya, fantashiruu fi lardi wa abtaquu min fadli illaah. Wixii maanta dhacay horta waa canjeel talawaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa teeramkii hore ee uu Xasan Sheikh madaxweynaha ahaa, ummadda waxaan xusuusinayaa inuu afkiisa ka yidhi: aniga dastuurkani idabri maayo. Waxaa ka soo gaadhay teendhadii iyo electionkii. Maanta afartii cutub ee isu keen hayay hadduu jeebka gashaday, waa la kala dhaqaaqay. Nin walbana go'iisii iyo bacdiisii buu qaatay. Anigu ma dhoweyn goortaan go'da iyo bacda qaatay. Haddii ay kala dhaqaaqday caawa, siday isugu iman doonto maaqaan, halkay ku kulmi doonto maaqaan, siday Muqdisho caasimad u noqon doontana maaqaan. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dastuur la bedelay ma jira. Afartii cutub ee siyaasadda ee aanu ka keennay Carta, ee aanu ka keennin Kenya.
Unbaa madaxweynuhu u arkay inaanay maslaxad ugu jirin, ama batrool ha la soo saaro, ama hase heshiisyo caalamiya ha galo, ama building block isaga lagu shirqoolay ha noqoto. C'est fini. Faransiiska c'est fini baa la yidhahdaa. Way kala tagtay. Allow urubixi. Alxaqiiqa rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.